Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij toosa oo aan kaga hadli doono dagaallo xooggan oo ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta, isla markaasina ay faraha isku saareen maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale ciidamada huwanta ee ay dowladda dhexe hogaaminayso, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan ciidamada dowlad deegaanada Ethiopia. Kooxda TPLF ayaa la sheegay in laga qabtay maxaabiis u dagaalamayay oo dabcan sida sawiradoodaba ka muuqan karta u badan dad dhalinyaro ama caruura. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, maxaa u dambeeyey dagaaladan ka holcaya Ethiopia?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay saaxiib, adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaya meel kasta ay joogaanba. Kolley dee waxyaabihii u dambeeyey muhiimadda marka la fiiriyo, dagaalo khadhaadh baa socda oo ka socda meelo kala duwan. Dagaalku ilaa saddex aag ayuu ka socdaa, sida maaragtay to laga soo xiganayo warbaahinaha kala duwan ee labada dhinac ee iyagu loolamaya. Marka goobaba markii dhinac laga fiiriyo, waxaad moodaa in qolaba ay qolada kale dhinac ka riixayso ama dhinacyada loolamaya hadda waa ay ismari la'yihiin. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay sheegtay inay dagaalka ku qabatay, oo runtii dee qof kasta oo arkaba dee uu dareemi karo dadkan yaryarka ah ama dhalinyaro iska maaragtayto u muuqda ciyaal magaalo oo magaalo iska jooga in maaragtayto la dagaal geliyey oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalada. Waa haddii ay dhab tahay in dadkan maaragtayto ay yihiin maxaabiis sida dowladdu ay sheegayso. Marka meelo fara badan baa dagaalku ka socdaa. Dagaalka meelaha ugu culus ama dhinacyada ugu khadhaadh ee dagaalku uu ka socdo waa dhinaca Raaya iyo dhinaca, maxaanku idhaahdaa, deegaanka Canfarta. Labadaa meeloodba ugu culus. Dhinacan kale iyadana isla deegaanka Axmaarada goobo kale oo waxaa jira iyadana dagaaladu ay ka socdaan, balse sida labadaa meelood culayska looga soo sheegayo maaragtayto ma aha meesha kale. Waxay dooniba ha noqoto, dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF waxa weeye way isla ildaran yihiin, ilaa iyo haddana ma kala itaal roonaanin. Guulo wax ku oola oo qolo ay hadda si rasmiya u gaadhay ma ay jirto. Qolo waliba dhankeeda hadday ka tegi weydo guulay iyo sheeganaysaa. Waxay marka dowladdu iska bareejaysay kooxda TPLF dhinaca maxaabiista, inay maxaabiist soo bandhigto toddoba qofa, oo toddobadaa qof qiyaastaydii laba qof mooyaane shanta kaleba ay yihiin carruur, maxaan ku dhahaayto, aad u da'yar oo aan maaragtayto sii muuqda ayna jirin soo qabtay ee dad u muuqda iyaga oo jiijiifa in hurdo laga soo kiciyey ama carruur iyagoo hurdo la soo kiciyey u muuqda weeyaan. Mid ka mida waxaa ka muuqda maaragtayto dakhar aad mooddo markii lasoo qabanayey xoogaa inuu yar firiq firiq yidhi oo ama uu dagaalamay, laakiin dadkan sida bidhaantooda ka muuqata dad dagaal lagu soo qabtay ama soo dagaalamay ama soo jihaaday ama soo rafaaday midna ma ahe. Waa dad iska yar maaragtay quruxsan oo bidhaantooda iyo muuqooda aanay ka muuqanin wax diif iyo rafaada. Dee TPLF-na waynu arkaynay dadkii qaaqaawanaa, maxaanku idhaahdaa wada sakraadka ahaa, timaha qayoofka ahaayeen, ma dharka aan xidhnayn qaab kale, cagacaddaa noocaasay ahaayeen. Kuwanina waa dadka maaragtay aad arkayso qaabka ay u eg yihiin iyo maryaha ay xidhan yihiin iyo dhabankooda iyo dee kama muuqato wax ka badan markii lasoo qabanayey ee lasoo toosinayey xoogaagii yar maaragtay naxdintii iyo waxyaalaha noocaasa derbi madaxa loogu dhuftay iyo wax la mida ayaa ka muuqda mooyaane dad dagaal lagu soo qabtay meeka. Say dooniba ha noqoto, waa guul weyn oo dowladda Etoobiya ay gaadhay in ay soo bandhigto toddoba maxaabiisa oo carruura oo kooxda TPLF ay soo dagaalgelisay. Waa mahadsantahay.
Waayahay Jaamac, maxaabiistan lasoo qabtay toddobada qof ama toddoba qof ha ahaadaan ama ha ka badnaadaan ama ha ka yaraadaan, waa dad dumar iyo rag ba isugu jiro, dumar bayna u badan yihiin sida muuqata. Marka sow lama odhan karo ciyaalkii dagaalka la geliyey ee TPLF-tu, sidaan la soconnaba dadkii Tigreega ciyaalkii iyo dadkii waaweynaaba waxay geliyeen dagaal bay geliyeen. Marka Waa TPLF tii saxda ahayd ee dagaalamaysa, soo lama odhan karo inta aad leedahay waa carruur muddo laga soo
Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, haa, waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, sababtoo ah TPLF waxaa weeye waa wax ay dhaafaysa male. Dadka Tigreega ah ama TPLF ha soo howlgeliso ama ha soo maaragtay to abaabusho ama ha soo qasabto, dadka Tigreega ah iyagaa dagaalamaya, carruur iyo ciroolaba, sida Axmaarada ay carruur iyo ciroolaba u dagaalamayaan. Marka waxa weeye waxaan waa saxaafadda laysu gelinayaa mooyaane, meeshan carruur baa dagaalamaysa, ciyaal baa dagaalamaya, dumar baa dagaalamaya, hooyooyin aan socon karin oo salka ku siqayaa dagaalamaya, odayaal duqoobay oon indhahaba waxba ka arkaynin baa dagaalamaya. Meeshan waxa weeye bulshooyinka Itoobiya iyagaa dagaalamaya. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreegu wax ay isula hadhayaan ma jirto. Haddii qolo lagu ceebinayo, qolana lagu ammaanayo, waa gooni. Carruurta Axmaarada dagaalamaysa, carruurta Tigreega dagaalamaysa, waayeelka Axmaarada dagaalamaya, waayeelka Tigreega dagaalamaya, haweenka Tigreega dagaalamaya, haweenka Axmaarada dagaalamaya. Waxa weeyaan meeshan laba qowmiyadood baa dagaalamaya. Itoobiyaanka kalena waxay ugu dhex dhintaan ama ay qolo u garab istaagaan ama qolo ay u gacan siiyaan waa, maxaan ku idhahdaa, waa faduul weeye. Marka waxaad moodaa in lagu awrkacsaday shacabkii kale ee bulshadii kale ee dalkaasi Itoobiya. Axmaara ay dagaal gelisay, Axmaaro loo wada hiilinayo. Wixii guul ah ee meesha ka dhacana dowladda Itoobiya ma sheegan karto, maxaan ku idhahdaa, to maamul sheegan karaahay ma jiro. Qowmiyadda Axmaarada ayaa guul iyo guuldarraba iskale. Haddii la guulaysto waa qowmiyadda Axmaarada, haddii la guuldarraystana waa Itoobiya oo dhan baa guuldarraysatay. Waxa weeye qorshaha Axmaaradu waa nooca weeyaan. Marka meeshan waa dad lagu guurayo dowladdii dhammayd ee Itoobiya ee awoodda lahayd, Ilaahay baa awood leh, ee Doctor Professor Cornel Abiy Axmed Cali uu xukumay. Waxaa ku guuraya koox Axmaara ah, cunsuriyiin ah, cadowga ummadda ah, cid kasta cadow u ah. Kuwaasaa ku guuraya, kuwaasaa loo wada hilinayaa, kuwaasaa maaragtay loo dagaalamayaa. Hadday guuldarra timaadana Itoobiya oo dhan baa guuldarraysatay, hadday guuli timaadana iyagaa guulaystay. Marka arrinku isma saara. Meeshan caqli iyo maskax baa shaqaynaysa, maskax baa la isticmaalay, caqligii Axmaarada dadkan la wada saaray. Sidaasi oo ay tahay, waxa weeyaan waxaad moodaa weli inay dabaqabasho leeyihiin dadkan lagu guurayo.
Waayahay, maxaabiistan hadda lasoo qabtay ee TPLF ta ama dowladda dhexa soo qabatay ama ciidamada militariga, mise waxaa soo qabtay maleeshiyaadkan ee deegaamada sida Oromada iyo Canfarta?
Wax kasta oo guul aho la gaadho waxaa gaadhay qowmiyadda Axmaarada gaadhay, ciidanka dowladdaa soo qabtay.
Laakiin Jaamacow, nimankan dadkan waxaa laga soo qabtay waa dhinaca Canfarta, qowmiyadda Axmaarada.
Ciidanka dowladdaa soo qabtay, laakiin warbaahinta Axmaaradaa soo bandhigtay. Warbaahintii iyagaa gacanta ku haya, wax walba iyagaa gacanta ku haya. Marka waxa weeyaan xaqiiqda markii laga hadlo, waxa weeyaan dee ciidanka dowladda ayaa soo qabtay ee militariga ah ee ka dagaalamayay deegaanka Canfarta, deegaamada dhaca. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Axmaaraa guushaa gaadhay, iyagaa wareejinaya, iyagaa ciidamadooda soo qabteen, sababtoo ah qof kasta oo la dagaalamaya Tigree waa Axmaar, ma aha Itoobiyaan.
Maxaad ula jeedaa?
Iyagaa sheeganaya guushii markii la qabsaday Maqalaba, so iyagu mayna dhihin annagaa qabsanay. Marka tanna waa iyaga. Caqliga hadda lagu dagaalamayo ma aha caqli ay keentay dowladda federaalka ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kamaynaa maqlin, maxaan ku dhahayeto, in la maaragtaa loo gurmado oo qowmiyaduhu ay ciidamo keenaan. Hal marana afkiisa muuna dhihin. Wuxuu shacabka Itoobiya ugu baaqay ciidamada in la garab istaago. Wixii khayradhaanta dirsaday ee loo soo gurmaday waa Axmaaro. Haddana wax kasta oo yimaada iyaga ayaa iskale oo guusha iskale. Marka guusha lama wada laha, waa la kala guulaysanayaa. Qowmiyadda Axmaarada iyadaa guusha keensatay, iyadaa toddobadan qof soo qabatay. De waa horeyna dowladda federaalka dagaaladii ka dhacay deegaanka Tigreega oo dhan iyadaa guulihooda sheegatay. Say u dhammaayeen saraakiishii warbaahinta taagneyd Axmaaray ahaayeen, warbaahintii socotay Axmaaray ahaayeen, wixii wax soo bandhigahayay Axmaaray ahaayeen, wixii guulaystay Axmaaray ahaayeen. Maantana waa sidii oo kale. Caqliga hadda Gambeella ku yimid, ee Benishangul ku yimid, ee Oromo ku timid, ma aha caqli iyo kaarto ka timid Abiy Axmed, ee waa caqli, maskax iyo farsamo ay maamulka Axmaaradu isticmaaleen ayna maaragtay ku howlgeliyeen Itoobiya. Weligeedna waxaa weeye de sayidka waa loo shaqayn jiray. Marka ummad sayidkeedii Ummad sayidkeeda caawinaysa weeye.
Aad baa umahadsantahay Jaamacow. Xogo madax bannaan waxay sheegayeen in maaragtay kooxdan TPLF-ta ay jug culus gaadhay labadii maalmood ee ugu dambeysay. Sawirraa la soo bandhigaya, inkastoo sawiradaas aynaan xaqiijin karin, askar badan oo maaragtay dhulka daadsan oo meyda oo laleeyahay waa TPLF. Ma macquul ma tahay hadda inta gulufkan dambe ee ciidamada deegaanadu ka qayb qaadanayaan la qaaday in kooxdan TPLF dharbaac xun ku dhacdo?
Dabcan madaxa laaxaya waa laynaya, kumanaan baa laga dilaya, mee baabaha laga dhigaya, waana loo baahan yahay. Maxaa ku qolo waliba waa inay meydadka soo bandhigto wey, oo ay soo bandhigaan oo ay tusaan guulaha ay gaadheen. Haddii kale lama rumaysanayo goobaha ay qabsadeen, dadka ay ku laayeen, gaadiidka ay qabsadeen, waxa ay burburiyeen. Qolo waliba waa inay soo bandhigto wey. Waa qolo kasta waxaa looga baahan yahay guusheeda inay u muujiso maaragtay ficil ahaan ee aysan af noqonin. Haddii laakiin wuxuu ay noqdaan af, waxa weeyaan lagama aqbalayo. Nin laga adkaaday unba afka ka maaragtay. Axmaaradu uu sheegayo lahaa, annaga hadda axmaara haddaan nahay afkii meelaha la joognaa ilaa iyo guulaysta, ciidanka dowladdu ha guulaysto, kuwa axmaaradu ha guulaystaan, ciidamada meesha ku dirirahaya ha wada guulaystaan, ha galo qolo waliba. Maxaa qolada kale maaragtay si dhab ah loo soo bandhigo waxa meesha ka dhaca iyo xaqiiqooyinka jira. Si kale binin inay been iyo maaragtay ku wareeganayso propaganda unbaa bad runa ayay inta badan sheegaan, way ficil ahaan bay u muujiyaan waxyaabaha ay qabteen. Si lamaha waxaan ka rabnaa ciidanka dowladda federaalka ah, ciidanka dowladda axmaarada iyo ciidamada kale ee goboleedyada ee la geeyey, maxaan ku idhaahdaa, ficil ahaan u muujiso oo ay soo bandhigto.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Jaamac Gallad. Intaas ayaan daawadayaal kusoo.